Ugu horreyn halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha baanka, maayarka iyo ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kastoo ka soo qayb gashay. Runtii waa munaasabad aad iyo aad loogu farxo maanta oo halkan la dhagax dhigayo hoygii taariikhda qaranka Somaliland, oo runtii muddo fara badan oo aynu soo marnay aan wax kaydahoo rasmiya laga hayn meel loogu hagaago. Waxaan ugu horreyn u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gartay mas-uuliyadda inuu isa saaro oo uu maanta inoo dhagax dhigo hoy taariikhdeenii loogu soo hagaago. Waxaa kaloo halkan fursad iyo nasiib u helay dhallinyarada Somaliland oo iyagu meel kastoo ay joogaan maanta taariikhdii Somaliland meel ay ugu soo hagaagaan loo sameeyey oo ay ka heli doonaan dhacdooyin badan ama mugdi kaga jiray ama aanay warba u hayn inay halkan ugu yimaadaan iyo wixii qarankani soo maray iyo wixii xorriyadda loo soo maray iyo wixii halganka loo soo maray intaba runtii meel ay ugu soo hagaagaan ay maanta heli doonaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa kaloo aanu ku faraxsannahay in markii ugu horreysay ciidankii qaranka qaybtii dhismaha laga howlgeliyo inay shaqooyinkii qaranka ay u qaban jireen qabtaan. Sidaa muxuu ahaa, waxaan ku soo koobayaa mahadnaqa aan madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba ugu mahadnaqayo. Cid waloo Somaliland mana inay ka qayb qaadato oo ay ka tarto wixii ay ka tarayso waa loo baahan yahay, waana ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.